أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا فصل وفصل في استحباب الجلوس، fadhi sunanimadii، في xilaqi dikri، dikriga Ilaahay xilqooyinkiisa la fadhiisto, meelaha loo xilqeeyey ee loo fadhiistay Ilaahay in lagu xuso, in aad ka qayb gashood fadhiisato waa sunno, ajir badan bay leedahay. Iclam, waxaad ogaataa buu sheekhu leeyahay, annahu shaniya kamaa yustaxabu dikru, Allah in la xuso siday sunno u tahay, yustaxabu waxaa sunno ahoo la jeclaaday aljuluusu fadhiisi fii xilaqi ahlihi, ahli dikri, dadka dikriga dadkiisa xilqooyinka ay dikriga u fadhiyaan in la fadhiisto. Macnuhu ma aha ahlu dikri weeye, laakiin fadhi kaloo u gaaray haystaan, fadhigaa la fadhiisto macnuhu ma aha. Waa ahlu dikrigo marka ay fadhiyaan bayba dikrikii ahalka u ahaayeen yay haystaan. Marka dikrigaad kala qaybgeli oo waad la fadhiisanoo dikriga waxaa loo akhrinay si jamaaci ah. Xilaqu dikri oo dhan waxay ka hadlaysaa dikri jamaaci ah. Intaa ninkii arki waaya adu bal ka war, maxaa loo xilqeeyey? Maxaa loo wada fadhiistay? Ilahay in la wada xuso. Markaasuu ku leeyahay addikru ljamaaciyu bidca. War ma indhahaad beesha soo indhahaad wax ma arkaan. Inta culammada islaamka fasal ay gunuday oy xidhay xilaqu dikri ay u xidhay ma ku hareer mare. Waqad tadaaharat aladillatu, adiladii waxay isu kaalmaysatay calaa daalika, arrinta iyadaa sunanimadeeda, inay xilaqu dikri aan la dhaafin oo laga qayb galo inay sunno tahay iyo adiladii isku kaalmaysatay. Wasatariidu, wayna soo aroori doontaa, fii mawaadicihaa, meelaheeda ayay ku soo aroori doontaa. Meelo badan oo kitaabka ka mid ah ayaad arki doontaa waxoo la wada qabtay dikri oo loo wada xilqeeyey iyadoo kala tagsan, laakiin hadda waa un baraarujin yar buu ka wadaa sheekhu. Kitaabka waxaan ku jirnaa muqadimaad wax la yidhahdaan ku jirnaa, weli adkaartii ma aana gaadhin. Muqadimaad oo uu ka sii hadlahayo cilmi ku tacalluqo adkaarta ayaa hadda aan ku jirnaa. Insha Allahu tacala markaan gaadhno abwaabta dikriga, markaas kitaab haba afgaabnaadee sharaxa ayaan qaadan doonaa. Hadda laakiin kan ku ka bayaansan oo ka saxsan ma hayno. Marka wuxuu leeyahay sheekhu raximah Allahu tacaala: wasataridu fi mawaadiciha in sha Allahu tacaala. Wayakfi, waxaa ku filan, fi dalika, fi istixbaabi dalik, la fadhiisiga ahlu dikriga xilqa ahaan loola fadhiisto sunanimadeeda waxaa ku filan xadiidu ibni Cumara, xadiidu Ibni Cumara radia Allahu canhuma, Ibni Cumar xadiidkiisii, Allah ka raalli ahaado aabihii asagaba, qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: idaa marartum, haddaad soo martaan, biriyaadi aljanna, jannada beeraheeda, fartacuu, daaqa. Qaaluu, waxay dhaheen: wamaa riyaadu aljanna, jannada beeraheedu maxay yihiin yaa rasuul Allah? Qaala, nabigu wuxuu yihi: xilaqu dikr, dikriga xilqooyinkiisa weeye, fadhiyada dikriga weeye loo wareejiyey dikriga. Fa ina lilaah, Ilaahay wuxuu leeyahay tacaala sha'nigiisa kor ahaaye, sayaaraatin malaa'ikatan, malaa'igtoo sayaaraatin socod badan, sayaaraatin dhe kuwo socod badan oo min almalaa'ikati ah, malaa'igta ka mid ah, yadlubuuna, waxay raadinayaan, xilaqa dikri bay raadinayaan. Fa idaa atow, hadday imaadaan, calayhim, dadkii daakiriinta hadday ku imaadaan, xafuu bihim, way isku wareejinhayaan, way isku wareejinayaan. Xadiidkan wuxuu leeyahay xadiid Ibnu Cumar weeye radia Allahu canhu, siduu Imaam Nawaawi uu qabo weye. Xaafidku wuxuu leeyahay uma helin werin oo Ibnu Cumar uu xadiidkan warinayay, Anas iyo rag kale ayaa u helay. Meel kasta haddaan qaaday waxaa dhici karta marka sheekhu inuu ishawiyey. Haddee nin ma og tahay kitaab ka qora ma ahayn, xabadkiisuu ka qorahayay, inkastoo maraajicda uu la socday oo marjic kitaabkan iyo xadiidkan iyo marjic uu ku yaalaba waa la socday. Marka marmar waxaa dhici kartay asagoo meel kale ku maqan inuu qalanku meel kaga dhaco. Marka xadiidkani wuxuu leeyahay nabigaa loo isnaadinaya oo loo rafcinaya, waana sugan yahay xadiidku. Haddaad beeraha jannada martaan ood ku soo beegantaan beeraha jannada, iska daaqa, waa beero jannaad ah. Maxay yihiin riyaaduljanna yaa rasuulallah? Nabigu wuxuu waa xilaqu dikri, dikriga Ilaahay meesha lagu hayo waa beero jannaad weeye, beer jannaad weeye. Oo haddee macnaha sida beerta jannada ay u qiimo badan tahay ayay u qiimo badan tahay xilqooyinka dikriga, ama asbaabtii beeraha jannada lagu heli lahaa iyo xilqooyinka dikriga ah. Marka ha dhaafina, waxay u sabab noqonaysaa haddaad xilqooyinka ka qayb gasho inaad beerihii janna daaqdo. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi weliba idinku haddiina danaynaynin, malaa'igtaa danaynaysa. Maxaa Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig wareegto oo raadisa un. Maxay raadinaysaa? Meel Ilaahay lagu xusahayo, dikri jamaaci lagu hayo ayay goobaysaa.
Markay ku imaadaan, marka say u raadinhayaan, markaasay inta isu yeedhaan weliba oo qaarkood qaarka kale u dhawaaqaan, maqsadkiina iyo madlabkiina halkanuu ka jiraa dhahaan, ayay dadkii ayaga ahaa yay yani ma aragtay yay kor ka xilqaynhayaan, kor bay ka xilqaynhayaanoo waa isku wareejinhayaan. Xafuu bihim. Xadiidkan xasanahu Tirmidiy, Imaam Tirmidi baa taxsiiniyey, walmundiriyu waa taxsiiniyey, wagayru waaxidin min alculamaa, culamo fara badan ayaa taxsiinisay oo xadiidkan isaga ah sugtay. Inta fa ina lilaahi tacaala sayaaraat, wuxuu intaasoo xadiid ay ku soo aroortay ogtiin, baqaar badan baan Riyaad Saalixiinka ku soo marnay, intaa dambaa daciifa ayuu yidhi ninkii ragga ahaa. Waa culamadii waaweyneedii xufaadda ee xadiidkan ayagoon kala qaadin ay taxsiiniyeen ay sugeen. Warawaynaa fii saxiixi Muslimin, waxaan ku warinay, can Mucaawiyata aan ka warinay radia allahu canhu, annahu qaala, inuu yidhi: kharaja rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa baxay sala allahu calayhi wasalam, calaa xalqatin, xalqa ayuu ku soo baxay, fadhi, xalqadoo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida. Faqaala, wuxuu yidhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey? Qaaluu, waxay dhaheen: jalasnaa, waan fadhiisannay, nadkurullah, xaalaan Ilaahay xusayno, wanaxmaduhu, Ilaahay aan ku mahadinayno, calaa maa kii hadaana uu nagu hanuuniyey, calaa maa hadaana, calaa ajli hidaayatihi, hanuunintiisii daraaddeed aan ku mahadinayno, lilislaami uu nagu hanuuniyey, wamana bihi, galladaysigii uu nagu galladaystay, calaynaa, annaga uu nagu gadalaysay, bihi bilislaam uu nagu galladaystay, mahad aan Ilaahay ku mahadinayno darteed ayaan u fadhiisannay. Qaala nabigu wuxuu uhi: Allah ya Allah, Ilaahay baa idinku dhaariyey, maa ajlasakum, idima fadhiisinin miya, ilaa daaka, arrintaa ayada waxaan ahayn? Qaaluu, waxay dhaheen: wallaahi baan ku dhaaranaya, maa ajlasnaa, maa ajlasanaa, nama fadhiisinin, ilaa daaka, arrintaa darteed mooyaane. Qaala nabigu wuxuu ihi: amaa inii, amaa anugu, lam astaxlifkum, idima dhaarinin, dhaar idinkama dalbin, tuhmatan, tuhmaysi, lakum, idinka aan idin tuhmaysanhayo, tuhamatan, tuhmaysi, lakum, aan idin tuhmaysanhayo labadaba. Walaakinahu ataanii Jibriilu, ayaa ii yimid, malakul Jibriil calayhi salaam, fa akhbaranii, wuxuu ii warramay oo ii sheegay, ana Allaha tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala sha'nigiisu korahaye, yubaahii, inuu idinku faanayo, bikum, idinka, almalaa'ikata, inuu idinkugu faanayo. Xadiidkan waa sugan yahayoo Saxiix Muslimkuu ku yaallaa, Mucaawiye xadiidkiisii weeye. Falkan asaga nabigu u sameeyey, asagoo yacni ma aragtaay raacay oo ta'wiishaday oo raggii xilqada iyagana hayey uu sidan u yidhina waad soo martay. Marka laakiin hadda intii marfuuc ahayd nabiga xadiidkiisa ahayd ayuu ku gaabsaday alimaam Annawawi raximah Allahu tacaala fi huna. Marka xilqa buu ku imaaday nabigu sal Allah alay wasallam, rag wareejiyey oo adkaar darteed u wareejiyey oo wada fadhiya. Markaasuu nabigu yidhi: maxaad u fadhiisateen? Waan fadhiisannay annagoo Ilaahay xusayna, ku mahadinayna nicmooyinka waaweyn uu nagu nicmeeyey, nicmat alislaami waliimaan. Wuxuu yidhi: maa ajlasakum ilaa daak, Ilahay idinku dhaariyey, Allah Ilahay idinku dhaariyey, fadhigiinu wax kale ma khuseeya miya? Way dhaarteen ayagana, maadaama nabigu uu dhaariyey sal Allah alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: markaas dhaartii aan idinka dalbayn idin dhaariyey, tuhmaysi aan yacni ujeeddadiinna iyo qasadkiinna iyo niyadiinna aan tuhunsanahay ma ahayn, ama warkii aad sheegtay inaad ka been sheegaysaan tuhmo aan qaba ma ahayne, laakiin arrin weyn baa jirta oo adkaynta keentay warka inaan adkeeyo. Malakul Jibriil baa ii yimid, wuxuu ii sheegay Ilaahay inuu idinkugu faanayo almalaa'ikata, yubaahii macnaha inuu idinkugu faanayo oo malaa'igta loo bandhigahayaa. Idinku waa laidin abuuray, idinkoo dabeecadiinuba tahay maada daacadaba ay ku tallaalan tahay, ayba idiin sahlan tahay daacadu, sida qofka bani aadamka ah inuu neefsado ay ugu sahlan tahay. Kuwa laakiin taxadiyaad iyo cawaaciq fara badan oo daacada iyo khayrka ka horsaagan aan madaxa u geliyey oo wixii oo dhan ka adkaaday oo addoommo Ilaahay ah oo sidaan rabay u yaalla, sidaan rabay ii xusayo ayaan leeyahay, bal arka, baa laidinka sarreeya, macnaha waaba laidinka fadli badan yahay. Macnuhu halkaasuu u dhacaya. Warawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Muslimin, waxaan ku warinay aydan noqode, can Abi Saciidin waxaan ka warinay Alkhudriyi iyo wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma labadaba, annahumaa shahidaa, inay ka markhaati kaceen, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, annahu asagu qaala, inuu yidhi, inay ka markhaati kaceen: laa yaqcudu, fadhiisan maayo, qowmun qoom, qoomkoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, tacaala, sha'nigiisu kor ahayo, ilaa xafatum, waxaa isweerta, almalaa'ikatu, malaa'ig baa isweerta, waqashiyathum, waxaa daboosha, alraxmatu, naxariis baa daboosha.
Wanasalad, waxaa ku soo degta, calayhim dushooda, asakiinatu, sakiino, xasilooni. Wadakarahum Allah, Ilaahay baa xusa, fii man cindah, duulka agtiisa ah ayuu Ilaahay ayaga ku xusaa. Dakara Allaahu, Ilaahay baa xusaya, hum ayagu xusaya, fii man duul buu ku xusaya, ku soo magac qaadaya, cindahu agtiisa ahaaday, oo agtiisa sharaf kala laga wada. Waan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh wuxuu waan warinay, sanadkiisu ku wariyey, Saxiixu Muslimkan ku warinay. Yaa laga wariyey? Laba saxaabi, Abu Saciid iyo Abu Hurayra radia Allahu canhuma. Maxay dhaheen? Waxay ka markhaati kaceen nabigu inuu yidhi: qoom fadhiisan maayo ayagoo Ilaahay xusaya. Waa xilqatu dikri markaa iyada. Yadkuruuna Allah waa jamci somaarti wawdu jamca somaa. Si fiican u fiiri bal. Ilaa xafathum almalaa'ika. Afartaa faa'iiday helayaan. Waa afartii faa'iiday dadku hadday Qur'aan wada akhriyaan oo ay wada mudaaraseeyaan, xadiidkii kale ku sugnaatay wey. Malaa'igta isweeraysa oo isweer ka qabanaysa, xilqadii kala qaybgelaysa, xilqadii kala qaybgelaysa, xagga sare ayay ka degaysaa. Siday u fadhiyeen ay u wareejiyeen ayay u fadhiisanaysaa. Naxariistii Ilaahayna way daboolaysaa. Waa labo. Sakiina waxa la dhahaa ku soo degayo. Sakiinadu waxay tahay waa qalbi deganaansho oo fadliga iyo thawaabka Ilaahay xaggii looga qorayo ayaa qalbigooda ta'thiir ku yeelanhayo, qalbigooda weheshanhayo Ilahay inuu ka raadli noqdo, u naxariistay, qalbigooda ta'thiir ah gelay. Maye, sakiinadu wax oo ciddii Ilaahay u furaba ay arkayso oo samada ka soo degahayo, ayaga dheehahayo oo khayra wey. Maalin maalmaha ka mid, xadiisku inkastoo daciif yahay, waxaa la sheegaa nabiga sala Allahu alayhi wasalam inuu fiiriyey waxa xalqatu dikri loo fadhiyo. Kor buu fiiriyey, haddana wuu ku celiyey laba goor iyo maxaa dhacay nabiga waa la yidhi. Wax kal qubati oo kale ah oo weyn oo samada ka soo degay oo sakiinadii xilqadan ku soo degtay ayaa soo socotay, laakiin nin raggii xilqada fadhiyey ka mid ah baatil ku hadlay, dib baa loo celiyey nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Sakiinada waxaa kaloo la dhahaa ziyaadatu liimaan, liyazdaaduu iimaanan, waa kii aayaddu tiri soomaa. Qulubtooda wuxuu ku soo dejiyey Ilahay asakiina liyazdaaduu iimaanan, waa iimaan kororsi. Wadakarahum Allahu fii man cindah, malaa'igta Ilaahay agtii sharafta kale ayuu Ilaahay ugu faanayaa oo ku soo magac qaadayaa. Huna alcindiyatu, huna cindiyatu sharafin wa makaana, sharaf iyo derajo cindiyadeed weeye, oo dad Ilaahay agtii sharaf kale, makaano iyo derajo kule yuu ku soo magac qaadaya. Laa cindiyatu makaan ma aha. Tacaala watanazaha, Ilaahay waa ka sara maray oo waa ka nasahanya camaa yaquulu aldaalimuuna waljaaxiduuna culuwan kabiiran, kuwa jihada Ilahay iyo makaanka u sugayo. Saasuu yuu ku magacaabay sheekhu raximah Allahu tacala, Ibnu Callaan, ma garanaysa, saasuu ku magacaabay. Jaaxidiin buu ku magacaabay iyo dhaalimiin. Maxaa yeelay Ilahay intuu makaan abuurin buuba jiray, siduu ahaan buu iska yahay, isbeddel kuma imaadee. Maxaa makaan inaad Ilaahay u sugto? Yacni ma artay. Kitaab baan ku arkay kutabaha la qoray ka mid ah, kalaamun nafiisun fi ithbaati lmakaani lillahi tacaala ku kalaamun nafiis fi ithbaati lmakaani lillahi tacaala. Marka mushkilo weeye. وذكر الله تعالى وذكره تعالى للذاكرين له إنما هو على سبيل المباهاة بهم، وأقفانيا ملائكته أقفانيا، والرضا بأفعالهم، أفعاشهدو رالي كيه، فالك أي سمين أيام إلهي رالي كيه. فصل في فضيلة الذكر بالقلب واللسان. إلهي إن لحس قلبك يا لسانك لبضا ولا حس فضلك إليهين وفصل كان كبر ياه. الذكر يكون وهذا بالقلب، قلبك حقيس هذا يكون معناه يحصل وحصل بالقلب، قلبك وكحصل إن إلهي لغا حصل. ويكون باللسان، عربك كليجينا ذكرك وكحصل. ويكون بهما كدر soo wadaaye labadii oo iswadatana dikrigu waa ku xasilaa. Saddexdaas qaybood buu dikrigu leeyahay: dikrun qalbiyun faqad, wa dikrun lisaaniyun faqad, wa dikrun bihima, labadaba. Walafdalu, ka u fadli badan, minhu min dikri xaaluu ka mid yahay, maa aladii kiibay kaana ahaaday bilqalbi, qalbiga iyo wallisaani, carabkoo wada jira ahaaday, jamiican xaalay yihiin, mutaxidayn, waa midaysan yihiin, dikrii way u midaysan yihiin. Ka u fadli badan waa ka bihima ahoo qalbiga iyo carabkii oo wada jiro ee Ilaahay laga wada xusay. Fain iqtusira, haddii la gaabsado, calaa axadihima, midkood haddii lagu gaabsado, falqalbu, qalbiga dikrigiisa lagu gaabsadaa, afdalu, fadli badan. Dikrulqalbiga keligii ah fadli badan haddii mid un lagu gaabsanhayo. Haddii la wada jirsiinhayo ta u fadli badan wey, laakiin haddii mid lagu gaabsanhayo, midka qalbiga ah keligii ah ayaa fadli badan. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى في شرح مسلم: قال القاضي عياض في الإكمال: واختلفوا هل تكتب الملائكة ذكر القلب.
Qalbiga dikrigiisa malaa'igtu ma qortaa, ilaan wax qalbigu addoonku qalbiga uu ku qabanhaya basawe. Faqiila, waxaa la yidhi, taktubuhu wayajcal Allahu tacaala lahum calaamatan yacrifuunahu biha. Ilaahay baa astaan markuu addoonku qalbiga Ilaahay ka xusahayo, astaan ay dikriga qalbiga ka socda ay ku gartaan baa Ilaahay siin hayaa, malaa'igtii way qoraysaa. Waqiila laa yaktubuuna, qori mahayaanna waa la yidhi, liannahu laa yatalicu calayhi hayru Allahi tacaala. Waxaan Allah ahaynoo qalbiga addoonka wuxuu ka maaminhayo la socdoon Allah ahaynba ma jiro. Qultu saxiixu annahum yaktubuuna. Imaam Nawawi qultiisii uu dhex gashaday. Anugu waxaan leeyahay sida saxa ah waa qorayaan dikra alqalbiga, wa ana dikra allisaani maca xuduuri alqalbi afdalu min alqalbi waxdah. Labadaba in laisku daro ayaa sii fadli badan, laakiin way qorayaan dikriga qalbiga ka socda. Marka dikru qalbigu ilaa saddex qaybood wey laftirkiisu. Adikru alqalbiy waa saddex qaybood. Midkan tafakurka ahee Ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo maamulkiisa iyo jiritaankiisa iyo awooddiisa aad ku fikirayso, midka asaga u sarreeyo. Ina fii khalqi samaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wayatafakkaruuna, waa dikrigii qalbiga ah, kaasaa u fadli badan. Dikri qalbi ahoo kaloo labaad baa jiro oo addoonku awaamirta Ilaahay iyo nawaahida Ilaahay iyo markuu tibaaxayo oo meeshaas qalbiga uu ku hayo inuu cadamadii iyo jalaalkii iyo baawarkii Ilaahay iyo amarkan haddii la fulin waayo, nahyigan haddii la jiiro oo lagu dhaco, wixii ka iman karo addoonku inuu maamiyo oo fikiro, kaasna waa dikriga darajada labaad ee ku xigo. Dikriga saddexaad waxaa weeye waa dikri tadabbur weeyo, waxaad akhrinaysay ayaad qalbiga kala soconaysaa, afka kaliya ka akhrin mayside, macaanihiisi baad tibaaxaysaa oo macnuhu ka hadlaya ku ta'afuraysaa. Oo markaad Qur-aanka akhrinayso iyo markaad Ilaahay xusayso oo carabka adun wax khayra uu hayo, wixii baad la socota, carabka keliya iyo qalbigoo maqan maya ku qaban maysid. Saddexdaa qaybood buu dikri qalbigu laftirkiisu uu leeyahay wey. Falqalbu afdal. Uma laa yanbagii, ma haboono, an yutraka dikru, xusidii in laga tago, bilisaani laga xusahayey, maca alqalbi, xaaluu qalbiga la jiro, khawfan cabsi, min an yudanna bihi, in loo maleeyo qofka uu ka baqayo, arriyaa usus in loo maleeyo, cabsi uu ka cabsanhayo darteed inuu oga tago ma haboono. Bal yadkuru, waa xusayaa, Ilaahay buu xusayaa, bihimaa, labadii buu ka xusahayaa, jamiican xaaleeyihiin. Wayaqsidu bihi, bihada dikri wuxuu ula qasdayaa, wajha Allahi tacaala, Ilaahay ridihiisa raadinteeda ayuu ula qasdahayaa. Qofku inuu markuu Ilaahay qalbiga ka xusahayo lisaanka uu ku daro oo wuxuu Ilaahay ku xusahayay uu ku hadlo laga maqlo, way fiican tahay buu leeyahay sheekhu. Ha isdhihin haddaad wixii Ilaahay aad ku xusaysay ee qalbiga ah carabka aad kaga hadasho oo aad dadku ay kaa maqlaan, inaad Ilaahay dadka istusaysaa laguu malayn, intaa istiraada saa ha oga tegin. Dikrigii lisaaniga ahay dikrulqalbiga raacahayay saa ha oga tagin. Midkan la akhrinhaya waa lagu fasiri karaa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa inuu qofku hadlo oo markuu Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa iyo awoodihiisa weyna ifka ka muuqato uu hadlahayo, Ilaahay qalbiga ka xusahayo ku hadlahaya. Bal waxaan fiiri, bal cajabtan fiiri, Ilaahay jalaalkiisa fiiri, Ilaahay cadamadiisa nimaan aqoonin oon yani makhluuqaadka ku ta'athuraynin muxuu noqon, waxaasuu ku hadlaya, isma qaban karo. Marka waa sax, ayada laftirkeedu waa saxoo wixii aad Ilaahay qalbiga kaga xusaysay inaad ku hadasho ay dadku kaa maqlaan ha oga tegin, waa muraa'i baa lagu dhihi, ha oga tegin. Bal yadkuru bihimaa jamiican, marka uu Ilaahay labadaba ku xusayana, carabka iyo qalbiga, Ilaahay dartii buu ola qasday, qasadka iyo niyada unbuu hagaajin bas, khalaas. Waqad qadamnaa, waan soo horumarinay, can ilfudayl bni Ciyaad raximahu Allahu tacaala ana tarka alcamali, camalka oo laga tago, liajli nnaasi riyaa'un inuu yahay. Habkaasaad gelaysa haddaad tirahdo dadku waa muraa'i intay ku dhihi lahaayeen, qalbiguna Ilaahay kala soco inaad tahdo, halkaasaad gelaysa. Walow fataxa alinsaanu, insaanka hadduu furo, calayhi, asaga hadduu isku furo, baaba mulaaxadati nnaas, dadka fiiradiisa baabkeeda iyo irideeda hadduu isku furo, iyo walixtiraazi, dhowrsasho, can tataruqi dunuunihim, malayaashooda oo ku fool yeesha, asaga ku soo fool yeesha, dunuuntii albaatilati, baatilka ahayd, malahooda baatilka ah inuu ku soo fool yeesho, iska ilaalin uu iska ilaaliyo baabkeeda iyo dadkoo fiiro iyo yani maarata tixgelin la siiyo baabkeeda hadduu insaanku isku furo, lansadda calayhi, waxaa ka duudmaya, ka xidhmaya, aktharu abwaabi alkhayr, khayrka irdihiisa badankood baa ka xidhmaya. Ha mulaaxadayninba dadba, sas buu oga dan lahaa, kan buu oga dan lahaa bay ku dhihi, waxaasay sheegi, midna ha mulaaxadaydin. Wixii adug daaco ood ku kacayso dari Ilaahay u fuli, khalaas. Amaa dadku hadday kugu dambaabaan ayagay u talla. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala Carabkooda kaa dhowro oo dannigooda Ilaahay uu kuu geliyo maxabe iyo tacdiim, ayagay u taalla labada. Ama haddaad dadki tixgeliso oo dadka daraaddii wax u samee, wax uga tag, aad hawshaa ku shaqayso, khalaas, abwaab badanoo abwaabta khayrka ah yaa kaa xidhmaya, irdo badanoo irdo khayraada yaa isxidhahayo aad ka qadaysaa. Wadayaca, qofku wuxuu ka dhuminayaa, calaa nafsihi wuxuu ka dhuminayaa, shay-an, wax, cadiiman, weyn oo min muhimaati diin, diinta muhimaadkeeda ka mid ah. Waxyaabo badanoo diinta wax ku ool adag u ah ayuu markaa iska dayacaya qofku, iska dhuminaya. Walaysa haada, inuu qofku dayaco shay min muhimaati diin ka mida, qofku inuu dayacana, dariiqat alcaarifiin ma ahaba. Dadkii caarifiinta Ilaah yaqaanay waddadii ay ku socon jireen taa ma ahayn. Dadka faraha ka qaad. Waxaad samaynayso waxaad ku dadaashaa niyadu inay hagaagsan tahay. Warawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin, waxaan ku warinay, can Caaishata radia allaahu canha aan ka warinay, qaalat, inay tiri: nasalad, way degtay, haadihi tan alaayatu, aayadda ah, walaa tajhar bisalaatika walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiilan fi ducaa'i bay kusoo degtay inay tiri ayaan ka warinay. Bukhaari Muslim waxaa saxiixooda ku yaallo Umuna Caaisha wuxuu laga warinayo, mufasiray ahayd, Qur-aankay fasiri jirtay, aayaddan saa u hadashay inay ducada ka hadlaysay oyna adkaarta ka hadlaynin. Adkaarta haddii lala jahro dhibba male, haddaad qof kale ku tashwiishinaynin ama ujeeddada iyo qasadku uusan xumayn, mushkilo ma laha inuu carabku dikrigii qalbiga ha waafaqo oo dikriga aad ku dhawaaqdo, dhibaato male adkaarta kale. Laakiin ducada soo maaha, iyadu ducada waa la hoos baa loo dhigay oo ninku markuu keligii ducaysan hayo aadna ula jahri mahayo, wuxuu dhulka la galo oo aanba yani ma artay isaga laftigiisa isa maqashiinaynina ka dhigi maayo. Marka ducadii aayaddaasi ka hadlaysay, udcuu rabbakum tadarucan wakhufyatan waduuna aljahri, udcuu rabbakum tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqawli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Marka ducadii midaasaa caddaysay wey, waa duca laga hadlahay, garanaysa. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan, aayadda kaloo tirina waxaa weeye waxay ka hadlaysaa adkaarta oo saxaabadu markay jihaadka ku jiraan ayay aad u dhawaaqi jireen. Markaasuu nabigu sal Allahu alayh wasalam xoogaa naftiina u dhimriya, u dhimri baa laga hadlayaa mooyeene dikriga lama jahri karo, wax ka hadlaya ma laha. Faslun fii fadaa'ili dikri, dikriga fadaa'ishiisa ayuu fasalkani ka hadlaya, dikriga fadaa'ishiisa. Iclam, waxaad ogaataa, ana fadiilata dikri, dikriga fadiiladiisu, hayru munxasiratin, inaysan koobnayn, bitasbiixi waaltahliili waaltaxmiidi waaltakbiir iyo wanaxwiha, intaa wixii la mida kuma koobno. Bal kullu taaca, taaca dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay la ateeco, tacaala sha'niisu kor ahaye, bitaacatin, taaca lagu ateeco. Bal kullu caamilin, ku camal falayo samaynaya, lilaahi, Ilaahay dartii u samaynaya, tacaala, bitaacatin, taaca u samaynaya, fahuwa asagu daakirun lilahi tacaala, Ilahay buu xusaya. Kadaa qaalahu Saciid bnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr saasuu yidhi radia Allahu canhu, iyo wagayruhu, rag kale oo min alculamaa, culamada ka mida. Macnaha fii fadaa'ili dikri markuu ku leeyahay, wuxuu kuu tilmaamayaa dikriga cumuumkiisa oo inay dikrigu uusan qaar ku ahayn waxa carabka un laga xuso oo carabka laga akhriyo, tasbiixda Ilahay lagu nasahayo subxaana Allahi, tahliisha tawxiidka laa ilaaha ila Allah, taxmiidka alxamdu lilah, takbiirta Allahu akbar, wixii la mid ah, asalaatu cala nabi sala Allahu alayh wasalam. Waxyaabaha carabka laga akhriyo oo adkaarta ah dikrigu gaar kuma aha. Ee qof kastoo shay daaca ah samaystay Ilahay buu xusaya. Wax daaca un baad samaysatay, daacadu waa dikrullah. Fahuwa daakirun lillahi tacaala. Saciid ibnu Jubayr, taabicigii weynaa ee jaliilka ah, shahiidka ahaa, Xajaaj ibnu Yuusuf baa dilay, radia Allahu canhu, sidaasuu yidhi. Rag kaloo culamada islaamka waaweyneed ka mid akaabirta ana saasay dhaheen. Xadiidna waa ku soo arooray, yani saasoo kale, haba daciifiyahay, haba la daciifiye. Man ataaca Allah faqad dakara, ninka Ilaahay adeeca Ilaahay waa xusay. Wain qallat salaatuhu wa siyaamuhu wa suncuhu lilkhayr, haba yaraato salaadiisa, soomkiisa, samaynta khayrka uu samaynhayo. Waman casa Allaha faqad nasiya, ninkii Ilaahay caasiyo oo Ilaahay cisyaankiisa waxa Ilahay uusan ogolay ku dhaco, faqad nasiha, Ilahay waa hilmaamay ninka asaga. Wain kathurat, haba badato, salaatuhu, siyaamuhu, xajuhu, tilaawatuhu, Suncuhu lilkhayr, waxyaabaha kaloo dham ha badiyo. Marba hadduu Ilaahay caasiyey, Ilaahay qadarkiisa nin gartay ma ah, nin Ilaahay xusayna ma ah. Marka waa caam oo taacadu dikriga Ilaahay bay soo gelaysaa. Waqaala Cataa, wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: majaalis dikri, dikriga majaalistiisu, hiya majaalis alxalaali walxaraam, xalaasha iyo xaraamta meelaha loo fadhiyo wey. Kayfa tashtari watabiic, kayfa sideeba, tashtari u soo iibsataa, watabiicu sideed u iibisaa, watusallii sideed u tukataa, watasuumu sideed u soontaa, watankixu sideed u guursataa, watutalliqu sideed u furtaa, wataxuju sideed u xajisaa, iyo wa ashbaahu daalika, kuwaa wixii la mida majaalistooda ayaa majaalisu addikri ah. Saasuu yidhi Cataa ibnu Abi Rabax weeye, taabicigii jaliilka, 114 hijira markay ahayd buu dhintay. Saciid ibnu Jubayrna 95-tii buu dhintay. Marka majaalisu dikri hiya majaalis waba xasriyay asagu majaalis alxalaali walxaraam yaa majaalisu dikri ah, midaasaa sii xoog badan ba oo Ilaahay xusitaankiisa ku xoog badan. Majaalista xalaasha iyo xaraamta, axkaamta iyo fiqiga lagu baranhayo, seed wax tashtari, seed wax u soo iibsataa, seed u iibisaa, seed u tukataa, seed u soontaa, seed naag haddaad guursanayso nikaaxu suu u asaxaa, seed wax u furtaa. Caamada si wax loo furo ma yaqaanaan, moogta. Sheekhina fura ma rabin buu kuleeyahay, saddexdiiba ugu dareeriye ogow, iyadan ku cabsiinhayuu kuleeyahay. Maxaa yeele dadna ma weydiinin, mana baranin, mana baranin. Wataxuju seed u xajisaa, wa ashbaahu hada. Faslun fi dhaakiriina Allaha kaiiran wاdhaakiraat, kuwa Ilaahay in badan xusa oo ragga ah iyo kuwa in badan Ilaahay xusa oo haweenka ah, kuwa yihiin, taasaa lagu baraya. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu: ina almuslimiina walmuslimaat, ilaa qowlihi tacaala laga gaadho wadaakiriina Allaha kaiiran wاdhaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Kuwa dhammaan Ilahay intuu ku khatimay wadaakiriina ku xusa Allaha kaiiran in badan wadaakiraati acadda Allahu lahum, Ilahay wuxuu u diyaariyey makfiratan dhaafid iyo wa ajran abaal, ajrigoo cadiiman weyn, yaa janno. Ilaa 10 sifo ay ku u dambayso wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. Marka kuwa lagu khatimay, taa lagu khatimay baa cajabli, kuwee ah daakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat? Warawayna fi saxiixi Muslim, waxaan ku warinay, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, inuu yidhi: sabaqa almufariduun, kuwii keli noqday way hore mareen. Qaaluu, waxay dhaheen: wama almufariduuna, kuwa keli noqday waa kuwa, yaa rasuul Allahi? Qaala, wuxuu yidhi: addaakiruuna Allaha, kuwa Ilaahay xusa wey, kaiiran in badan, wadaakiraatu, haweenka in badan Ilaahay xusa wey. Nabigaa xadiid ku yidhi waa tageen dadkii ka tage, waa ka dhaqaajiyeenoo waa ka hormareen. Waa la tartamaya, ay moogtahay, xag Ilaahay baa loo tartamahayaa, dariiqaasaa lagu joogaa. Marka kuwa saynta laga soo rifi waayey ee almufariduun niman la yidhaahdo, mufariduun kuway yihiin baa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: waa addaakiruuna Allaha kaiiran wadaakiraatu weeyaan. Mufarid maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey dee xaalata dikri wuu infiraadaya, wuu infiraadaya, dadku ka infiraadahaya oo meel inta tago ayuu Ilaahay u heshanaya oo Ilaahay xusahaya gaara. Qultu ruwiya, waxaa la wariyey almufariduuna bitashdiidi raa'i wa takhfiifiha, waa lagu wariyey raada oo la shido la fududeeyo, oo haddaad shidana haddii faradaad ka bixisay, haddaad fududaysana afradaad ka bixisay, oo almufriduun bay iska noqonaya almufriduun. Walmashhuuru aladii qaalahu ljumhuur, midka caan baxay ee jumhuurtu ay laakiin ku hadashay, culamada badankeed ay hadalkoodu u ahaa, waxaa weeye altashdiidu, almufariduun in la dhaho. Waclam, waxaad ogaataa, ana haadihi tan alaayata ee aayadda ah alkariimata ee wanaagsan mima kii inuu ka mid yahay, mima kii inay ka mid tahay yanbaqii ay habboon tahay an yahtama bimacrifatiha, an yahtama inuu u qasad yeesho bimacrifatihaa barashadeeda iyo fahmikeeda saaxibu haada kan ka la saaxiibaya alkitaabi ee kitaabka ah. Waqad ikhtilifa fi dalika almacna, macnaha aayaddana waa la isku khilaafay. Faqaala, wuxuu leey sheekhu, aayaddan ayada ah ee odhanaysa wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraati waa kuwa dadkeedu, markii la isdhaho macnaheedu culammadii tafsiirka ee qaarba meel ku dhufatay, macnaha aayadda inaad baratana waa muhim oo aad ogaato markii tafsiir aayadda tafaasiirteeda ka mida markaad waafaqsan tahay inaad ka mid tahay min jumlati daakiriina Allaha tacaala kaiiran wadaakiraat aad ka mid tahay. Mima yanbagii, waxay habboon tahay an yahtama inuu ihtimaam iyo qasad siiyo bimacrifatihaa kee siinaya saaxibu haada kan qofka yani qofkiisa ah alkitaabi ee kitaabka ninka yani ma aragtayey akhrinhaya, qaalacanhaya Baranhay. Waqad ikhtalafa fi dalika fi hada tafsiir, faqaala alimaamu Abulxasan Alwaaxidiyu, ayaa wuxuu yidhi Abulxasan Alwaaxidi Cali bnu Axmed ibnu Maxamed Annaysaburi Alshaafici almufasir alfaqiih, waxoo dhanba wuu ahaa, culamo dhan buu ahaa, intii fani funuuntiida ka mid yaqaanay. Wuxuu ku caan baxay asbaabu nuzuuli alqur'aan, isagaa loo daba fadhiistaa wixii aan yani maaragtay nas lahayn qur-aanka asbaabu nuzuulkiisa. Marka ninkaasaa wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaasin baa wuxuu yidhi: almuraadu, muraadku wuxuu yahay, yadkuruuna fii adbaari salawaati, salaadaha gadaashooda ayay xusaan, waguduwan bay xusaan aroortii, wacashiyan galabtii bay xusaan, wa fi lmadaajici jiifkay ku xusaan, wakulama stayqada wakulama wadakara Allaaha, Ilaahay wuu xusi, kulama stayqada, mar kasta uu soo tooso, min nawmihi uu ka soo tooso, wakulamaa hadaa, mar kastoo uu jarmaado, waraaxa uu caraabo, min manzilihi uu ka caraabo ayuu Ilaahay xusayaa. Abulxasan Alwaxidi asaga wuxuu yidhi waa ninka dikriga Ilahay baan faaruqaynin, dikri baa gal u ah, marka kasta xaalad kasta uu ku dhex jiro dikri ku aadan buu bahayaaba, markaasuu noqonayaa addaakiriin Allaha tacaala kathiiran wadaakiraat, markaasuu noqonaya salaadaha gadaashooda Ilahay xusaya, salaaddii laftigeeda xus Rabbi ahayd oo Ilahay ugu soo xusay, gadaasheedu haddana xusaya, aroortii buu Ilahay xusaya adkaaru sabaax, galabtii buu xusaya adkaaru lmasaa, jiifkii buu xusaya adkaaru nowm, wa kulama istayqada min nawmihi adkaaru listayqaad ayuu akhrinaya, wa kulamaa hadaa waraaxa min manzilihi, markastoo guri uu ka baxayo adkaaru lkhuruuji min almanzil, adkaaru dukhuuli fi lmanzil, waxoo dhan buu akhrinaya. Marka camalulyowm waleyla yuu labisan yaho, xabad dhaafi maayo, munaasabo kasta maaragtay dikrigeedii buu akhrinaya, markaas ayuunbuu noqonayaa addaakiriin Allaha kathiiran wadaakiraat. Kulamada dakara Allahda dambe ay ku tacalluqaysa. Marka waan soo hormariyay, waxa wadakara Allaha tacaala buu xusayaa goormee? Kulama istayqada min nawmihi wa kulamaa gadaa waraax min manzilihi. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi, mufasiriinta Qur-aanka waaweyn buu ku jiray, waa tilmiid Ibnu Cabaas: laa yakuunu rajulu, ninka ahaan maayo, min addaakiriina Allaha tacaala kathiiran wadaakiraati ka mid ahaan maayo, xataa yadkura Allaha tacaala, ilaa Ilaahay uu xuso, qaa'iman xaaluu yahay, waqaacidan xaaluu yahay, wamudtajican xaaluu yahay, wamudjican wamudtajican, labada waa la dhihi karaa. Xaalo kastoo axwaashiisa ka mid ilaa nin Ilaahay xusaya uu ahaado daakiriin Allaha kathiiran wadaakiraati buu ka mid noqonaya la odhan maayo. Markuu taagan yahay, markuu fadhiyo, markuu jiifo, xaalo kastoo axwaashiisa ka mida dikriga Ilaahay ayuu xusaya. Ko waxaa jira dikriga Ilaahay la qabsadayoo markay isgedgediyaan ba Ilaahay xusaya. Isma ogo, waa isgedinaya, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar buu leeyahay, mana oga, ma garanaysa. Hadduu seexdo Qur-aanka asagoo akhrinayaa la arkaya. Waa kuwaasoo kole weeye, dikrigii buu la qabsaday oo tabiiciyan u noqday. Wa qaala Cataa, Cataa wuxuu yidhi, saxaabigii nabigu nin ahlu janna idiin soo geji jiran saddex goor, saxaabigii u dhabagalay ee wax badanoo daacaba ka arag, waxaan ku arkahayey buu yidhi, markastoo habeenkii u isgediyo in Ilaahay xus hayaan ka arkahayey. Waqaala Cataa wuxuu yidhi: man salla salawaati alkhamsa, salaadaha shantaa ninkii tukado, bixuquuqihaa, xuquuqdii ay lahayd ku tukado, fahuwa daakhilun, wuxuu soo gelayaa, fii qowli Illaahi tacaala wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraati ayuu soo gelayaa. Haadaa kan naqlulwaaxidiyi, alimaam Alwaaxidi naqligiisa weeye, uu soo yani maarata ka soo naqilay man Mujaahid uu ka soo naqilay dariiqiisa. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah Allahu tacaala, Mujaahid baa wuxuu yidhi ninka min addaakiriin Allaha kathiiran wadaakiraati ka mid noqon maayo ilaa xaalo kastoo axwaashiisa ka mid ah uu Ilaahay xuso. Taas waan soo marnay. Cataa muxuu yidhi? Ibnu Abi Rabaax waad soo martay. Ninkii salaadaha shantaa xuquuqdooda ku tukado, min daakiriin Allaha kathiiran, dhib weyn ba uma baahna. Salaadaha shantaa sharcigoodii iyo aqoon ku tuko, weliba adoo xuquuqdii ay lahayd ilaalinhayo, tadaburkii iyo khushuuci iyo khuduuci iyo kulli u dhammaystiray. Markaad saa ku tukato, jamaacadeedii iyo waxeedii dhan, xuduurul qalbigeedii, markaad saa ku tukato waad soo gelaysaa. Maxaa Ilahay baa aqimi salaata lidikri, badi un salaadii, dikriga Ilaahayna badiyun baad iska noqonaysa. Fahuwa daakhilu, laakiin maxaa shardi ah? Salaadaha shanta inaad tukato oo bixuquuqiha laakiin aad ku tukato. Bowsi hadday tahay maya, wadaakiriin Allah kathiira noqon maysa. Maxay xuquuqdeeda ma taqaanida, waxaad qabanaysaaba khalad aba, yaaba khalad aba wey. Maxaa yeele sunno iyo farad baan kuu kala baxsanayn, waxaad ku jirto ma sunna ma farad, hadday kugu kala salaaddii ba inay ansixin bay u badan. Waqad jaa, waxaa soo arooray, fi xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi radia Allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala Rasuulullahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Idaa ayqada arajulu, ninka hadduu toosiyo, ahlahu, xaaskiisa, min alleyli, habeenka qayb ka mid ah, oo fasallayaa, ay tukadaan labadooda, aw sallaa, uu tukado, kullu minhumaa ragcatayni uu tukado, jamiican, xaalay wada jiraan, ama sallaa, ninkii uu tujiyo, ragcatayni uu tujiyo, jamiican, xaalay wada xidhan yihiin oo wada jiraan, kutiba, waa la qorayaa, fi daakiriina Allaha wadaakiraat, fi daakiriina, kuwa ragga ee Ilaahay xuso, wadaakiraati, haweenka Ilaahay xuso yaa lagu qorayaa. Hada xadiidun weeye, xadiidkoo mashhuurun, caan baxay. Rawaa Abu Daawuuda baa wariyey, wanasaa'iyi wuu wariyey, wabnu Maajah wuu wariyey, fii sunanihim ayay ku wariyeen kulligood. Xadiidkuna waa saxiix, waa sugan yahay. Marka waa xadiidu Abi Saciid Alkhudri. Marka nabigaa yidhi sala Allahu alayh wasalam buu leeyahay Abu Saciid, ninka habeenkii qayb ka mida yuu xaaskii toosiyey. Waxaad fahmaysaa tooska iyo firaaficoonida iyo awoodda iyo ragga inay leeyihiin. Xadiid kalena waa jira oo haddee ayadu hadday toosisto waa la mid. Xadiid saa oranaya waa jira oo waa kicinaya. Hadday jiifka isku dhejiso biyuu ku firdhinaya, way kicinaysaa. Hadduu isku dhejiyo ayadaa biyo ku firdhinaysa. Xadiid saa jirina waa jira. Marka way iskiciyeen, midkooda kii kale daacada u kixiyey, waqtigii salaada la joogaye ka kac. Way wada tukadeen. Marka ayagoo isku xidhan ama kala xidhan inay wada qofkii la arkaa maa kutiba lahu, wixii loo qoray inuu tukado ayuunbaa la rabaa. Daacadiina ay isku baraarujiyaanoo isu kaalmeeyaanoo iskiciyaan. Laba ragcadood ugu yaraan, wax badan ma heego, laba ragcadood. Labadiiba ugu yaraan laba ragcadood bay tukadeen. Dadka Ilaahay xusay ee raggaha asagii lagu qori, haweenka Ilaahay xusa ayaa ayada loo kaiiran. Xadiidkan ma qaydin riwaayadan, tu kaloo riwaayadoo qayday baa jirta, ayadana kaiiranta ku qayday. Asagana waxaa loo qori min addaakiriina Allaha kaiiran, iyadana waxaa loo qori min addaakiraati illaha, min addaakiraati Allah kaiiran baa lagu qoray. Xadiidku waa saxiix. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu: hada xadiidun mashhuur, xadiid mashhuura. Mashhuurkan wuxuu ka wadaa, kama wada mashhuurkii mustalaxu ahlilfanni ahaa. Xadiid mashhuur la yidhaha jira oo dadka ahlufaniga xadiidka mashhuur bay u yaqaanaan, kaas buu xadiidkan yahay kama wado. Kaa waxaa weeye ma rawaahu cadadun aktharu min ithnayni munxasir, cadadun munxasirun akthara min ithnayn, cadad koobmaya laakiin laba ka badan xadiidkay wariyeen baa mashhuur ah. Hadduusan koobmayna cadadkay wariyey waa mutawaatir, xaggaasuu aaday, ma garanaysa? Kii noocaa ahaa kama wada sheekh, wuxuu ka baxdaa mashhuur calaa alsinati alculamaa, culamada dadka waxwida diinta u sheegta, adkaarta iyo waxaa ku tatirisa, murabbiinta afkoodu ku badan yahay, saasuu ka wada. Ila mashhuurka qayb ahaan jire mashhuurun calaa alsinati, carabada ku mashhuura, mashhuurun cinda alcawaam baa ka mid. Wax xadiid ahaan caamada agteeda caan baxay, xadiidna ba aan ahayn, xadiid ba ahayn. Wasu'ila shaykhu baa la weydiiyey, alimaamu, imaamka Abu Camrin Ibnu Salaax ahaa yaa la weydiiyey raximahu llahu, can ilqadri baa la weydiiyey, alladii qadarkii yasiiru bihi uu ku ahaanhayo qofku min addaakiriina Allaha kaiiran uu kaga mid ahaanhayo. Faqaala wuxuu yidhi: idaa waadaba, hadduu daa'imo, cala aladkaari, adkaartii, alma'huurati, la soo guuriyey, almuhbatati, la sugay, sabaaxan wa masaa'an haddii uu daa'imo, wa fi lawqaati, waqtiyada haddii uu daa'imo, iyo walaxwaali, axwaasha ku imanaysa, almukhtalifati, isweydaarsan, leylan wa nahaaran hadduu daa'imo, habeen iyo maalinba hadduu daa'imo, ama leylan iyo wanahaaran isdaba maraysa, walxaal hiya wahiya adkaartaasna mubayanatun, intan waa ictiraad ogow. Wahiya adkaartaasna mubayanatun, tu la caddeeyey weeye, fii kitaabi Caamil Lyowmi waleyla, kitaabka Caamalulyowm waleyla la yidhaahdo ayaa lagu bayaaniyey. Kaana min addaakiriina Allaha, kuwa Ilaahay xuso tacaala, kaiiran, in badan xuso ayuu ka mid ahaan hayaa. Wallahu aclam. Asheekh alimaam Abu Camr Ibnu Salaax waa muxadidkii faqiiha ahaa ee xaafidka ahaa ee shaaficiga ahaa, ma garanaysaa? 643 buu dhintay. Waa kii la yidhi saaxiib almuqadima, muqadimadii inta culammada ahlumustalax dhan ay daba fadhiisteen. Annaasu ciyaalun cala ibni Salax fi lxadiid baa le. Xadiidka iyo culumtiisa Ibnu Salaax iyo dadku ciyaal u yihiin. Azmaantii hore haddii xadiidka culammada shaaficiyada unbaa loo daba fadhiyey, 80% culamada xadiidka shaaficiya ay ahayd. Hadda laakiin waa xaalku waa bariga dhexa waay. Marka wuxuu yidhi Ibnu Salaax raximah llahu tacaala, hadduu qofku daa'imo adkaarta ma'huurada ah Ee sugan nabiga ka sugan, sabaaxan wamasa, adkaaru sabax walmasa ayuu daa'imay. Wuxuu kaloo daa'imay adkaaru alawqaat walaxwaal almukhtalifa leylan wanahaaran, axwaasha iyo awqaadda isdaba marsan adkaarta loo jideeyey ayuu daa'imay. Waqti kasta uu jooga dikrigeeduu daa'imay, xaalo kasta ku imaato dikrigeeduu daa'imay. Maxaa yeele xaala aad cabsato markay kugu imaato dikri bay leedahay, moogta. Xaalaad farxda markay kugu imaato dikri bay leedahay, musiiba kugu imaato dikri bay leedahay, ma garanaysaa? Nicmaa kugu imaatay adkaar bay leedahay. Axwaasha iyo awqaadaas kugu imaanayso adkaarta mukhtalifada ah ay leedahay. Dabayl xataa hadday dhawato adkaar bay leedahay, xaalo kasta min alaxwaal ka mid. Adkaarta noocaasuu daa'imay. Adkaara sabax walmasaana waa daa'imay. Kaana min adhaakiriin Allaha tacaala kathiiran wadhaakiraat. Sheekhu adkaarta ay hadeen ka hela kutub camal alyawmi walleyla, kufurta kutubta la yidhahda kitaab kutub alcamal alyawmi walleyla oo kan uu ka mid yahay, halkaasaa ka helaysaa buu ku leeyahay. Fii xukmi dikri watilaawati bilqalbi wallisaani lilmuxdithi wagayrihi. Wuxuu ka hadlahayaa fii xukmi dikri, dikriga xukunkiisa yuu ka hadlahayaa, axkaam buu ku geliyey. Watilaawati, akhrinta xukunkeeda, bilqalbi laga akhriyo, wallisaani laga akhriyo, lilmuxdithi kii xadad qabay iyo wanaxwihi wix kii la mid ahoo yani ma artay ay qiradu aysan ku habboonayn. Wuxuu ku barayaa qofka qiradu ay sharciga u tahay iyo tilaawada iyo adkaarta iyo qofkay sharci u ahayn yuu ku baraya. Waxay tilaawada iyo adkaartu isku khilaafayaan yuu ku baraya. Tilaawadii awqaadda qaar haddii dikri loola niyoodo inayba tilaawadii ka baxayso oy dikri iska noqonayso ayuu ku baraya. Ajmaca alculamaa, culamadu waxay ku kulmeen oy ku ijmaaceen calaa jawaazi dikri, xusid inay bannaan tahay, bilqalbi ilaahay laga xuso, wallisaani carabka laga xuso. Yaa xusaya? Lilmuxdithi kii xadad qabay, waljunibi kii janaabo qabay, walxaa'idi tii xayl qabtay, wanufasaa'i nifaas tii qabtay, dhiig umuleed. Dhammaan ilaahay inay qalbiga iyo carabka ka xusaan way u bannaantay xaalo kasta. Markuu xadiidku ahaa nabigu sal Allah yadkurullaha fi kulli axyaani, awqaadiisa dhan ilaahay buu xusi jiray. Maa lam yakun junuban, haddii uu janaabo qabin, macnaha qur-aanka ma aqrinayn, walaa aaya, xataa aayad xataa ma aqrinayn. Wixii aan qur'aan ahayn markaas wuu akhrin, nabigu waa ku cibaadaysan jiray fii kulli xaala min axwaalihi hadduu janaabo qaba. Laakiin wixii kaluu ku cibaadaysan jiray oo ilaahay ku xusi jiray qur-aanka mooyaane, qur-aankana ma akhrin jirin walaa aaya. Marka xaalo kasta qofku waa u bannaantay ilahay inuu xuso, hadduu daahir yahay, hadduu xadad qabo, xadadkii asqarka hadduu qabo, kii akbarka hadduu qabo. Wadaalika dikriga asagee saa loo baneeyey wuxuu ahaaday fi tasbiixi waltahliili waltaxmiidi waltakbiiri waasalaati, salliga calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama lagu sallinayuu ahaaday, waducaai ducaduu ahaaday, wagayri daalika inta kale oon qur'aan ahayn bay ahaatay. Waxyaabahaas wey waxa loo fasaxay qofku inuu mar kastaba xaalo kasta uu ku sugan yahay ilahay uu ku xusi karo. Walaakina qiraa'ata alqur'aani, qur'aanka akhrintiisu, xaraamun bay ka tahay cala aljunubi kii janaabo qabay, walxaa'idi naagtii xayl qabtay, wanufasaa'i tii dhigumbareed qabtay. Saddexdan yani ma artay waa saddexda xadadkoodu akbarnimo uu isugu tagaye. Xadad akbara kii qabay qiraa'atu alqur'aan xaraamun caleyh, sawaaun waxaa isku mid ah qara'a qaliilan in yar akhriya aw kathiiran in badan akhriya, xataa bacda aaya, xataa aayad barhkeed looma ogolo wey. Looma ogolo qof xadad akbara qabo inuu qur'aan akhriyo. Qur-aanku ha yaraado ha bato, xataa aayad barhkeed, xataa xaraf aayad qur'aana ka mid looma ogolo. Xaraf oo aayad qur'aana uu ka soo qaado aayaddii xarafkeeda inuu yahay uu og yahay xataa looma ogolo. Wayajuusu waxaa bannaan lahum ayaga dadkaas waxaa u bannaan ijraa'u lqur'aani, qur-aanki inay dareeriyaan, cala alqalbi qalbiga inay ku dareeriyaan, min gayri lafdin ayagoon ku dhawaaqaynin oo ku hadlaynin. Wakadalika saasoo kale waxaa u bannaan annadaru fiira fi lmusxaf, kitaabka qur-aanka ah inay fiiriyaan, wa imraaruhu kitaabkii qur-aanka ahaa inay qiradiisii ay dareeriyaan, cala alqalbi ay ku dareeriyaan. Alqiraa'atu min alqalbi way u bannaanta, waxay noqonaysaa dikran qalbiyan lilqur'aan, dikri qalbiga qur-aanka qalbiga laga ilaahay lagaga xusay bay noqonaysaa. Qalbiga ayagoon xaraf ku hadlaynin, carabka dhaqaajinaynin, inay qalbiga qur-aankii ka akhriyaan kuwa xadadka akbarka a qabo way u bannaan tahay. Oo dushay qur-aanka ka yaqaanaane aayadihii bay saa intay dhahaan ayay qalbiga ka akhrinhayaan, qalbigaasay ka dareerinhayaan oo kala socdaan. Haddii intii musxafkii loo kala bixiyo ayagoon xaraf ku hadlaynin musxafkii ay isha mariyaan oo qalbiga ka akhriyaan wixii musxafka ku yaalayna, ayadana way bannaantay.
Imraaruhu ay qiraa'atu cala alqalbi, musxafkii oo u kala fursan iyo qalbiga ka akrinayaan, lafdi male, carabka kuma dhaqaajinayaan, way bannaanta. Waa sida hadda Qur-aanka lagu xifdin karo oo Qur-aanka lagu xifdin karo oo lagu hayn kara wey. Sidaan baaba la yeeli karaa. Maxaa loo odhanayaa gabadhii Qur-aanka ka baraysa ka dhumi, xooga dhumi? Qur-aan qalbiga ha ka akhriso, ha ka fikirto, ha dhegaysato, cajil sidato. Cajiladii baa adduunka ka bataybe oo jeebka ku wada jire. Qof igu akhri ha dhahdo haddii Qur-aanka inay uusan ka dhumin rabto. Laakiin ayadoo xaalkeedu xaal yahay bay Qur-aanka anu fasaxaya, hawl kale wey. Ummaddan yani u fududaynhaya waxay igu jeclaato. Qaala asxaabuna, asxaabtaanadii waxay dhaheen, asxaabulimaam Shaafici buu ka wadaa: wayajuusu liljunubi, waxaa u bannaan, iyo walxaa'idi, tii xaylkii qabtay, an yaquulaa, inay dhahaan, cinda almusiiba, markay musiibo ku dhacdo, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Wa cinda rukuubi daaba, daabadda markay fuulahayaan inay dhahaan, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin. Wa cinda adducaa, markay ducaysanayaan inay dhahaan, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Idaa lam yaqsida, labadani haddaysan u qasdin, bihi bimaa dukira, waxaa la soo sheegay, alqur'aana hadday u qasdin. Walahumaa, waxay leeyihiin, an yaquulaa, inay dhahaan, bismi illaah markay wax cunayaan ama wax bilaabayaan, walxamdu lilaah. Idaa lam yaqsidaa, haddana labadoodii haddayna u qasdin kaa asaga, alqur'aana haddayna ula qasdin qur'aan, sawaaun mustawin, waxaa isku mid ah, qasadaa adikra, alla xusid u qasdeena, am lam yakun lahumaa, uma ahaanina labadoodaasi, qasdun, niyo uma ahaanina, waa isku mid, way bannaanaanaysaa. Walaa ya'thamaani, ku dembaabi mahayaan, ilaa idaa qasada alqur'aan, qur'aan inay u qasdaan mooyeene mar kale ku dembaabi mahayaan. Wayajuusu lahumaa, waxaa u bannaan, qiraa'atu ma nusikhat, wixii la nasakhay tilaawatu, akhrintiisa, wixii la nasakhay akhrintiisa u bannaan. Kashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhumaa albatata nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Saasoo kale Sheekh wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, wuxuu leeyahay naagta qofka xadadka akbarka qaba, nin iyo naag, waxaa u bannaan markii musiibo ku dhacdo inay ina lilah wa ina ilayhi raajicuun ay dhahaan. Dikrigii musiibada waa qur'aan, ogow, waa qur'aan. Qur'aan ula qasdi mahayaane, dikri bay ula qasdihayaan. Daabad bay fuuleen, dikru rukuubi daaba ayay akrinhayaan, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Taasay akrinhayaanoo nabiga laga wariyey. Waa qur-aanka Ilahay uu soo dejiyey. Nabiguna markuu daabadda fuulahay inuu akhrin jiray yaa ka sugan. Way akrinayaan. Markay ducaysanayaan waxay odhan karaan, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waxay ducay ula qasdahayaan. Haddayna qur-aan ba ula qasdin way u bannaan tahay. Waxbay cunayaan, masquul bay gelayaan, bismillaah ayay odhanayaan. Nicma Ilaahay siiyey ama cuntadii bay dhammaysteen, alxamdulilah bay leeyihin. Waxoo dhan waa qur'aan, laakiin maxaa sharta inay qur'aan oola qasdin? Maxaa u bannaan inay dikri oola qasdaan amaba ama qasadba aysan niyaba aysan u yeelanin, inay iska itlaaqaan. Laakiin qur'aan hadday oola qasdaan, maya, waa ku dambaabayaan, xaaraantii bay gelahayaan. Wixii tilaawadiisa la nasakhay xukunkiisa uu baaqi yahay, aayatu rajmigii oo kale, way akhrin karaan kaa asaga. Waama idaa qaala linsaan, ama insaan hadday u dhahaan, khudi lkitaaba biquwa hadday u dhahaan, aw qaala, ama ay u dhahaan labadii ayagaha insaankii, udkhuluuha bisalaam aaminiin wanaxwa dalika, kaa wixii la mid hadday insaan u dhahaan, fain qasadaa gayra alqur'aan, qur'aan waxaan ahayn hadday ula qasdaan, lam yaxrum, xaaraan noqon maayo. Waxaa la mida qof baa wax inuu idan weydiisay inuu wax qaato, markaasay ku dhaheen, khudi lkitaaba biquwa yaa Yaxya, khudi lkitaaba biquwa ay ku dhaheen. Waxay ku fahansiinhayaan wixii inuu qaato ku fahansiinhayaan. Qof baa istidaan dalbo, daarta ma soo galaa yidhi, udkhuluuha bisalaamin aaminiin bay akhriyeen. Waxay ku fahansiinhayaan inuu soo galo, garanaysa, iyo wixii la mid ah oo qur-aanka loo qofka loo qur-aanka inta la akhriyo loo fahansiin karo ujeedadii lalahaa. Haddayna qur-aan oola qasdin, kaa laftirkiisu kii horuu la mid noqon hayaa oo xaaraan noqon maayo. Waidaa lam yajidaa, junubkii iyo xaa'idadii, almaa, biyo haddaysan helin, tayamamaa, way gebagabaysanhayaan. Wajaaza lahumaa, waxaa tayamumkii ugu bannaanaanaya, alqiraa'atu, akhrintii baa ugu bannaananaysa. Wain axdatha, hadduu xadatho, bacda daalika, markaa kabacdi, lam taxrum calayhi alqiraa'a, qiradii xaaraan ka noqon mayso, kamaa low ikhtasala, isagoo maydhay, uma axdatha, xadathay oo kale ka soo qaad buu ku leeyahay sheekhu. Biyay waayeen, biyo la'aan baa ku dhacday, way tayamumayaan. Maxay u tayamumayaan? Liqiraa'ati alqur'aan, liistibaaxati qiraa'ati alqur'aan, qur-aankii inay bannaystaan akhrintiisii Niye ahay ku tayamamayaan, way bannaysteen, soo maaha? Markaa bacdigeed haddii xadataan, qiradii xaaraan ka noqon mayso. Isagoo inta maydhay markaa bacdigeed xadaday ayay la mid noqon wey. Janaabadii rafcigeeda ayuu u maydhay, markaasuu bacdigeed weysadii baa ka burtay, isagoo weyse la'aan Qur-aanka uu akhrin jiray, sidoo kale umay noqonaya. Uma laa farqa, la kala saari maayo, bayna an yakuuna tayamumuhu, tayamumkiisa inuu u ahaado, licadami ilmaa, biyo weytadood inuu u ahaado, fi lxadari, uu ku waayey nagaadigii, oo fi safari, safarkii uu ku waayey. Walahu wuxuu leeyahay an yaqra'a alqur'aana bacdaha, bacda tayamum inuu Qur'aanka akhriyo, wain axdatha, walow axdatha, haba xadathe. Markuu biyo weytadood u tayamumayo, biyihii ku tahaaro qaadan lahay, janaabada isaga saari lahaa uu waayey darteed buu u tayamumay. Meel xadarahoo wujuudulmaa u ghaaliba inuu ku tayamumay oo salaaddii ayadayd uu soo celinayo saa ku tukaday. Maya, meel cadamulmaa u ghaalib ah oo salaaddii aan la soo celin inuu ku loo kala qaadi maayo. Salaadihii uu ku tukaday in la soo celinhayo yaan loo kala qaadi maayo. Marba hadduu tayamumo, tayamum bacdigeed haddii uu xadatho, Qur-aankii waa akhrin karaa. Wa qaala bacdu asxaabina, waxay dhaheen, in kaana fi lxadar, dad baa saa yidhi, warkooduu daciifin rabaa. Haddii uu ku tayamumay nagaadi, biyo la'aan meel, biyo helid meel u qaalibaa laga wadaa sida badan xadarka, sallaa bihi, waa ku tukanaya, wa qara'a bihi fi salaa, Qur-aankana waa ku aqrinaya salaada dhexdeeda. Walaa yajuusu, ma banaano, an yaqra'a khaarija salaa, salaada khaarijkeeda inuu Qur-aan akhriyo. Wasaxiixu wuxuu yahay jawaasu, inay bannaan tahay, kamaa qadamnahu, san hore marinay, lianna tayamumahu, tayamumkiisa, qaama, istaagay, maqaama algusli, maydhiga booskiisii dhacay oo istaagay. Rag asxaabu Imaam Shaafici ka mid ah waxay wataan meel wujuudulmaa u ghaaliba hadduu ku tayamumay, salaadda iyadoo laga maarmaanaya haba la soo celiye, waa la tukan salaada, qiradii salaadda xaggelisina waa la akhrin, laakiin markuu salaada ka baxo Qur-aan akhrin maayo. Maxaa yeelay waa wuxuun salaada hadda oo la soo celin doono ku banaysanayo, wuxuu qira ku banaysanayo noqon maayo. Ama salaada la soo celinayo qiradu ma taabicayn karto, ma raaci karto, qiraa'atu lqur'aan ma raaci karto. Wasaxiixu jawaasuhu kama qadamna, lianna tayamumahu qaama maqaama alghusl. Isagoo maydhay oo isagoo xadadkii iska koryeelay dibka xadathul asqar ku imaaday oo Qur-aanka dusha ka akhriyay ka soo qaad. Walow tayamama, hadduu tayamumo, aljunubu, kii janaabada qabay, uma ra'aa maa'an u arko, maagoo yalzamu isticmaaluh, inuu adeegsado ay laazimayso, fainahu, ninkii asaga ahaa, yaxrumu calayhi alqiraa'a, akhrintii baa ka xaaraana, wa jamiicu maa yaxrumu, wixii xaaraamka ah oo dhan baa xaaraam ka ah, cala aljunubi, kii janaabada qabay, xataa yaktasila, ilaa uu maydho, wixii xaaraan ka ahaa oo dhan baa ka xaaraan noqonaysa. Qofkii cadamulmaa, biyo weytood buu u tayamumay, janaabuuna qabay, biyihii buu helay, biyahana biyo inuu isticmaalo ay laazim tahay wey, biyo loo baahan yahay oo aslama tahaaro in loo adeegsado ay reebtoon tahay ma ah, waa biyo inuu isticmaalo ku tahaaro qato ay waajib tahay, biyihii buu helay, ma garanaysa? Isagoo biyihii janaabada isaga kor yeeli karo inuu tayamumkii hore Qur'aan uu ku akhriyo uma banaano. Tayamumkii hore inuu Qur'aan ku akhriyo uma banaano. Wax alaale wixii nin janaabo qabay xaaraam ka ah oo dhanna uma banaananayo. Biyahan baa hadda yaalee, xadathul akarka isaga kor yeelo, marka bacdigeed ha banaysto wuxuu banaysan lahaa. Walow tayamama, hadduu tayamumo, wasallaa, uu tukado, oo waqara'a, uu aqriyo, uma araada, uu doono, atayamuma, inuu u tayamumo, lixadathin, xadath, aw lifariidatin, fariido, ukhra, oo kale, aw ligayri dalika, lam taxrum calayhi alqiraa'a, qiradii xaaraan ka noqon mayso. Wuxuu yidhi sheekhu inaan meesha fasalka gaadhsiinaan rabnay, ma gaadhsiin karnaan filaya. Qofkii waa tayamumay, wa sallaa, tayamumkii buu ku tukaday, wa qara'a, Qur'aan buu akhriyey, uma araada tayamuma lixadathin, xadath asaga uu xadith darteed buu inuu tayamumo uu damcay, aw lifariidatin ukhraa, farad kale inuu u tayamumo damcay, aw ligayri, ama cillo kale, lam taxrum calayhi alqiraa'a, akhrintii xaaraan ka noqon mayso, qabla ficli ma araad, wuxuu u tayamumay intuusan falin yaa laga wadaa meeshaas, intuu wuxuu u tayamumay uusan falin qiradii xaaraan ka noqon mayso. Hada huwa almadhabu asaxiixu almukhtaar, madhabka saxiixa la doortay kaa weeye. Wa fiihi wajhun libacdi asxaabina, wajh waxaa jira asxaabtanada qaar ay qabto annahu yaxrum, inuu xaaraam ka yahay Qur-aanka akhrintiisa, وهو ضعيف، وضعيف وجهك أسقع. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى.